Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibyaal idil ahaan meel walba aad joogtaan. Halka aad nagala socotaan waa Sugoyre Media. Waa Khamiis, 7da bisha Maars sanada 2024. Qodobada warka aan idiin soo gudbin doona anigoo ah Sugoyrena waxaa ugu dooroon xiisad hor leh oo adag oo kasoo korortay gobolka Gedo kadib tallaabadii uu madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaan kaloo aan soo bandhigi doonaa, idinla soo wadaagi doonaa maamulka Somaliland oo xukun adag ku kala riday rag la sheegay inay ahaayeen ajaaniib aan dalka u dhalanin, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo wacdaro cajiib ah ka dhigay dhoolatus dibadda ka dhacay, lix saldhig oo ay lahaayeen kooxda Al-Shabaab oo la duqeeyey. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ayaan idinla soo wadaagi doonaa. Qoyska Luul oo go'aan cusub ku dhawaaqay kadib xukunkii shalay ay riday maxkamadda gobolka Banaadir ay ku riday, aan iraahdee, Sayid Cali Macalim Daa'uud. Xuutiyiinta oo gantaal ku dhuftay markab marayay gacanka Cadmeed. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idinla soo wadaagi doonaa oo ay ku jirto muxuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kala hadlay Maraykanka iyo Norway, iyo wasiirka gaadiidka iyo duulimaadka oo ka hadashay xayiraadii garoonka ee ka dhacday shalay una hajabtay shirkado iyo shakhsiyaad. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idinla wadaagi doonaa. Halka aad nagala socotaan waa Sugoyre. Haddii aad nagu cusub tahay brogaraamkeenan, share, like, comment, wax walbaba laguguma amrayo. Waa hagaag, soo dhowaada saaxiibayaal. Waxaan idinla soo wadaagi doonaa qodobadii aan idiin soo bandhignay iyo qodobo kale. Xiisad hor leh oo kasoo korortay gobolka Gedo kadib tallaabadii Axmed Madoobe. Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegaya in mar kale xiisad dhinaca maamulka ay kasoo cusboonaatay gobolkaasi, taasi oo ka dhalatay isbeddelka maamul ee uu sameeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Madaxweynaha oo wareegto soo saaray ayaa soo magacaabay guddoomiye ku-xigeenada cusub ee gobolka iyo guddoomiyaha degmooyinka Buurdhuubo iyo Beled Xaawo. Xiisada ka dhalatay isbeddelka maamul ee uu sameeyey Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland, ayaa maanta ka taagan, aan iraahdee, degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo, waxaana isku hor fadhiyo ciidamo taabacsan maamulkii hore iyo kuwa Jubbaland ee maanta soo gaaray. Nuur Shigshigow oo ka mid ah xubnaha diiday maamulka la soo magacaabay ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in labada ciidan ay haatan ishor fadhiyaan. Xaaladda waa cakiran tahay. Annaga magaalada, annaga ayaa joogno magaalada, annagana banaanka ayagana bannaanka ayay joogaan. Waxay qarka u saaran tahay in uu dagaal qabiil qarxo, ayuu yidhi Nuur Shigshigow oo ka mid ah dadka kasoo horjeeda maamulka ee madax Axmed Madoobe uu magacaabay. Sidoo kale waxa uu ku daray waxa ay xiisada salka ku haysaa isbeddelka maamul ee lagu sameeyey guddoomiyaha degmada Buurdhuubo, waxaana diidnay warqadii shalay ee ka soo baxday xafiiska madaxtooyada Jubbaland. Waxaa kale oo uu tilmaamay Nuur Shigshigow in mas-uuliyadda dhibaatadan ka dhalata ay qaadi doonaan maamulka Jubbaland ee uu hogaamiye u yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.